Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, maanta papers-ka headlines kala duwanaa saaran: burburka Liverpool ku socdo, Man City iyo Chelsea FA Cup yaa qaadayo, imaanshaha Jose Mourinho gudaha Spain la hadalhayo. Dhinacaas iyo Serie A-da markii la aaday, maanta Sabdiyo kulamo ma jiraan, laakiin waxaa laga hadlayaa isbedelka Milan ka dhacay dhinaca hogaanka, Bernardo Silva oo Juventus dabcan aqbale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyinka dabcan gossipka iyo qodobada xanta maanta jaraa'idada saaran ee arrimaha soo quseeyaan. Dhinacaas iyo markaa aadna Aasiyo, odaga Ronaldo oo koob qaadi kara, niyo jabkii maalindooda wuu iska iloobi karaa. Toddobaadkan hadduu laba guul Ronaldo helo, waxa waaye wuxuu qaadan karaa Champions League labaad ee Aasiya laga ciyaaro ama koobka Europa League u qalmo oo ay maanta ciyaaraan ama caawa ciyaaraan, iyo Khamiista oo horyaalka haddee badiyaan ku guuleysan doona. Marka odaga waxaa le Ronaldo this week 4 sano wax uu Al Nassr ka weysanayo, toddobaadkan laba koob uu karkamsi ku qaadan karaa. Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeyo. Sidoo kale, maadaama maanta la ciyaaraya FA Cup finaalka 5 p.m., 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaabana, applicationkana Wadaag TV hamoogaan. Commentii koowaad aan soo dhigo pin ku qabto, waxaa la socda laba link: App Store iyo Play Store kasoo degso, ama Samsung ama iPhone oo kusoo degsan kartaa, kadibna qiimo jabana ku daawan kartaa. Numberka aan soo raacsiiyo la xiriir WhatsAppka, asaa ku caawinayo packageka ama qiimaha kala duwan aa ku daawan kartii. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Bal marka hore aan ka bilaawna papers-ka Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaynaa ninkii ahaa dabcan Guardiola oo finaalka maanta ku ciyaaraya markii 24aad oo finaalka garoonka Wembley kasoo muuqan doona, ama finaal ha noqoto ama semi final Wembley uu ku ciyaaray. Saa darteed wuxuu dhahay marka: "Maxaa ii diiday Hall of Fame ama dadka standiga meel gooni, xataa box yar maa magac liigu daro?" Odaga waa kaftam, wuxuu dhahay 24 jeer Wembley kusoo laabanaya, macallimiinta qaarkoodna hal mar inay imaadaan ku riyoodaane. War wuxuu dhahay xataa meel haddaan stand oo garoonka dhinacna liigu magac darin, hal box yar oo meel yaroo la fadhiista xitaa magaca liigu daro, Pep Guardiola loo baxshay meesha. Sababta wuxuu dhahay waxaan sameeyey cid sameysa male. Waa kaftamayay Pep Guardiola. Sidoo kale Guardiola wuxuu sheegay qandaraaskiisa Manchester City waxaa le contractiga ka waran, hal sana i dhiman uu dhahay. Saa darteed dadka wuxuu dhahay ku hayaan odaga wuu baxay, waxaas wax ka jira male. Laakiin waxaa la arkaya shalay iyo daraad iyo leaked oo video lasoo duubay oo qof duubay Guardiola oo garoonka Itixaad joogo oo wax allaale wixii koob qaaday inta loo dhigay dhexda kaga jira oo lasii duubay. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalkaas in loosii diyaarinayo Man City TV ay sii duubanayso oo odayga kulanka ugu dambe horyaalka markii la ciyaaray kadib uu macsalaama dhihi doono, kadibna clipkaas lasii deynaya. Marka maxaa isku soo beegaale Pep oo qandaraaskiisa gabagaba yahay, inuu baxaya la hadalhayo, iyo in dabcan garoonka intuu imaado koobabkaas hareerihiis inta la safo dhexda uu soo galo, waraysi laga qaadaa, leaked ah lasoo duubo. Marka odaga wuxuu dhahay wixii leaked waa gooni, laakiin ani qandaraaskiga hal sana dhiman u dhahay. Kolley Pep inuu bixi doono u badan tahay. Hadduu baxaya yaa bedelayo? Ee Maresca bedelaysa u badan tahay, laakiin maanta madasha waa FA Cupka finaalka Chelsea uu wajihi doono. Isla sidoo kale papers-ka waxaa ka muuqdo Michael Carrick oo Manchester United ee doortay maamulkooda maantu dabcan la qadinaya, 2 sano contract la siinaya iyo sanad dheeraad ah. Beri intaan la baasan kulanka Manchester United Nottingham Forest ee la ciyaaraysa lagu dhawaaqa Carrick shaqada toos in lagu wareejiyay, waa official marka ama here we go. Carrickna wuu mudan yahay juhdiga iyo dabcan kaalinta uu ku leeyahay Manchester United. 15 kulan hogaamiyay Premier League, 10 kulan kamid uu guuleystay, kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen, formka waalida ay ku jiraan. Macalinka marka waxaa la macalin kale ma raadinayne, shaqadaada qabso, projectiga marka asaa sii wadi doona. Xagaagana kolley waa la garab istaagi doonaa, ciyaartooy ayaa loo keeni doonaa. Sheekooyinkaas papers-ka saaran. Papers aside, markaan papers kasoo tagan, website-yada Ingiriiska oo idil email kastaba waxaa saaran Liverpool iyo jab ku socdo. Ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool tii taariikhda ugu daciifsaneed, ugu tacbaansaneed, ugu fulaysaneed aragnaa oo cid kasta iska bursanayso. Marka Carragher wuxuu leeyahay there must be a change, waa inuu isbedel dhacay oo meesha Slot banay. Haddii kale wuxuu dhahay Liverpool ceebtaani ceeb kale kusoo socoto. 12 guul daraa xilli ciyaareedkan Premier League ku dhacday, saddex laab waxay ka badiyeen guuldarooyinkii seasonka hore ku dhacay markii horyaalka ay qaadeen. Afar kulan kaliya dabcan laga badshay. Slot inta uu Premier League joogo waa markii ugu horeysay kooxdiis afar gool shabaqooda la gaarsiiyey. Ciyaaraha kale waa la gaarsiiyey, yes. Man City FA Cup ku tumatay xilli ciyaareedkan, afar ka dhalisay, PSV Eindhoven afar ka dhalisay UEFA Champions League, laakiin waxaa laga hadlaa horyaalka waa markii ugu horeysay afar gool Liverpool shabaqooda la gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 19 guul darro official ah. 20 guul darro waxay ku noqonaysaa markii rigoorgoorada lagu daro ee kaga qaaday koobka Crystal Palace. Waxbaa ka reebin 20 guul darro in 20 guul darro wato meel loo heesta ma lahu leeyahay Jamie Carragher. Kooxdii dhanba fulay noqotay, niyad aan loo hayn, naadiyii kala carareen. Please wuxuu dhahay Liverpool isbedel lagu sameeyay. Ninkii Slot asigana muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay dhaawacya ay galeen uu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay ciyaartooy cusub aan keenay, difaacadayaasha horyaalkan ahayn, daruuf adagana qabsatay, kooxihii kale waa isxoojiyeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka never write me off, yaan la tirtirin, taageerayaasha waa dareemi kara xanaaqiin. Wuxuu dhahay ii dulqaatay, please chance isiiye, laba mid idinku qancinayo uu dhahay. Waxaan guda geli doonaa uu dhahay xagaa oo aan ciyaartooy keensan doono, iyo waxaan guda geli doonaa uu dhahay.
Season cusub oo niyadjabka aan iska iloobi karno. Labadaas bis iyagu dulqaato dheh, inaan guda geli doono xagaa oo ciyaartooy aan keensanaya kooxda xoojisan doono, iyo in niyadjabkan oo seasonkan ku egyahay, kan dambe idin ballan qaada Liverpool adag inay soo laaban doonto. Ninkii meeshaasuu taagan yahay Carragher iyo qof kastana wuxuu la buuqa, ana xataa aan ka mid ahay bax, asna wuxuuba taagan yahayba seasonka naga dhamaado, ciyaartooyna waa keensanaa, horyaal cusubna waa guda geli doonaa, kooxdan anaa soo cananan doono, xagaagana juhd waxaan ku bixinaa sidaan kooxda usoo nooleen lahaa. Marka waxaa warba liskuma meeshaas sheekada maraysaa, ra'yigiina ee ka dhiibta. Qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska soo qaadanana, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa marka la fiirsho kooxda Newcastle oo qirteen ciyaaraankooda Anthony Gordon inaysan celin karin, 75 milyan oo lacagta poundka iyo duldhigeen. Wiilkan wuxuu heshiis la gaaray kooxda FC Bayern Munchen, 5 sano contract ka qaadana. Munich waa inay lacagtaas bixiyaan. Haddii aysan bixin karin, fursad waxay markaas u furnaanaysaa Arsenal oo kale oo qalqaale ugu jiraan, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxa waxay diyaarin doontaa qorshe xilli ciyaareedka cusub Alexander Isak lagu garab istaagayo. 26 jirkan soo fit ah inuu soo laabtay Liverpool rajeynaya seasonka cusub. Kadib waxaa garbihiisa buuxin doonaan Yan Diomande oo 19 jir u ciyaara kooxda RB Leipzig, iyo sidoo kale dabcan Antonio Nusa oo asigana 21 jir oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leipzig. Labadaas ciyaartooy inay soo qaataan rabaan, hadday u suurageli waastaan midkood inay kasoo qaataan. Qorshaha Liverpool intaas kuma eko, xitaa waxay rabaan Bradley Barcola oo 23 jira. Saa darteed waxaa la rabaa saddex lee weerar cusub Liverpool inay dhisaan oo Isak hogaaminayo, Yan Diomande iyo Bradley Barcola hadday helaan, sida ay Beber ee daabaceys. Maamulka Liverpool Slot waaba sheekaystaan, bilaashaan Slot ku haysanaa, shaqeysa Slotow, meeshaan adaa joogaysidii. Dhinaca kale waxaa laleeyahay qorshaha Arne Slot xitaa waxaa qayb ka inuu doonto goolayaha kooxda Sunderland goosh u qabto Robin Roefs oo 23 jira, kaas oo bedel u noqon doono Alisson Becker oo lagu wada Juventus inuu ku biro. Waa macalin goolayihiis u diyaarsan yahay, garbihiisa keensanayo, wixiis isku aadistaan anaga buuq ku furanaa ka warwarniyo shaqeyso. Mar labaad aan ku celinaa, buuqdan ma jiro, Slot shaqeyso, waa isku dhamaatay sheekada. Dhinaca kale, Michael Kayode oo Talyaani garbaha ka duula Brentford ka tirsan oo 21 jira oo dalab wanaagsan ka helay Juventus uu iska diiday. Wuxuu doorbida inuu sii joogo London ama Brentford uu sii joogo, sida Tuttosport Football Italia ee daabacaya. Eduardo Camavinga, kadib markii ninkan xataa uu iska waayay xulka Faransiiska, wuxuu dhahay Real Madrid sabab aan kusii jooga male. Xagaaga ciyaaraankan wuu baxaa, 23 jirka ah. Xitaa waxaa le ciyaaraankan kooxa badana baadigoob ugu jiraan, laakiin shuruudda uu wato waxay tahay naadiga uu ku biirayo inay toddobaad kasta ciyaarsiiso, sida Team Talk ee daabacaysa. Xitaa waxaa leeyahay Tchouameni kamid a ciyaartooyda raba kooxda Real Madrid inuu isaga tago. Dhinaca kale, Robert De Zerbi oo hogaamiye kooxda Spurs isagan wuxuu qalqaale ugu jiraa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maghnes Akliouche oo 24 jira, kaas oo ka tirsan kooxda Monaco, sida haatan Football Insider ay soo daabacayso. Qodobada kooban waxaa qaybkeeda Denzel Dumfries oo 30 jir ah, naadiga Inter Milan wuu isaga tagaa, 25 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa, sida hadda muuqato Gazzetta dello Sport ayaa soo daabacayso. Dhinaca kale, Nottingham Forest waxay qorsheynaysaa macalinkooda Vitor Pereira inay qandaraas dheer siiyaan. Mar dhaweed waxaa la siiyey 18 bilood contract, kooxdii uu badbaadiyey, naadi awood badan uu ka dhigay. Saa darteed marka contract dheer la siin doonaa, sanado badan si uu kooxda u maamulo, sida haatan The Athletic ee daabacay. Sheekooyinkaasa markaa, saaxiibayaal, paperiska Ingiriiska saaran, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhinacaas waxaan aadaynaa Wembley, 5 PM galabta, iyo sidoo kale Chelsea iyo Man City iska hor imaanaya. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Guardiola oo raba koobka inuu qaado, Chelsea oo rabaan xilli ciyaareedkan ku quruxsan ku guuleysiyo koobkan. Balan eegno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyo waxyaabaha kulankan laga dhahay. Ciyaartan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. Shaxda macquulka ee dhinaca Chelsea kusoo geli karaan waxay u badan tahay Sanchez inuu goosha qaban doono, jugtii madax uu kasoo kabtay. Malo Gusto iyo Fofana, Colwill, Hato, James, Caicedo, Palmer, Fernandes, Cucurella iyo Joao Pedro iskaashan doonaan, ayadoo Blues ciyaartooy kala duwan weli dhaawac ay ka yihiin saa ka warqabna, haba ugu saameyn badnaa Estevao oo dhaawac dheer ku maqan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Man City oo kale, Rodri shakiya ku jira kulankan inuu ciyaari karo, sidaa darteed waxay u badan tahay shaxda Trafford inuu goosha qaban doono, Nunes iyo Khusanov iyo Guehi, O'Reilly, Gonzalez iyo Bernardo Silva, Semenyo, Cherki, Doku iyo Haaland. Guardiola wuxuu dhahay waxa waaye wax iga gala malowda Premier League iyo Talaada iyo Bournemouth waa gooni, laakiin koobkan ay rabaan. Kulankan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Man City inay ku badin doonto 2 gooli 1. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay waxay u noqonaysaa labadan kooxood markii 11aad ay iska hor imaan doonaan FA Cup-ka. City waxay badiyeen lix jeer kulamada FA Cup-ka labadan kooxood iska hor imaadeen, Chelsea waxay guuleysteen afar jeer. Markii ugu horreysay iska hor imaadeen waxay ahayd Febraayo 1915-tii, xilligaas Chelsea waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Man City waxay sugteen 33 sano inay aargudasho sameeyaan, markaasoo ahayd Janaayo 1948-dii oo ay 2 gool eber kaga basheen. Kulankii ugu horreeyay ay ka Chelsea laga hadlaa. Dhinaca kaleetana labadan kooxood waxaa le waxay u noqon doontaa competitionkaneeto inay iska yihiin laba kooxood oo si caadiya markasta isaga hor imaadaan. 13-ka season ee ugu dambeysa waxaa le inta ugu badanba markii toddobaad ee haatan ee iska hor imaanayaan. Dhinaca kale, head to head factska markii la fiirsho, 181 kulan dhammaan tartamada kala duwan labadan kooxood iska hor imaadeen, Chelsea waxay guuleysteen 99 kulan, Man City waxay guuleysteen 68 kulan ay guuleysteen. Markii ugu horeysay iska hor imaadeen waxay ahayd 1907-dii, horyaalka heerka koowaad Ingiriiska isaga hor imaadeen. Ciyaartaasna waxay kusoo idlaatay 1907, 1907 waa. Ciyaartaasna waxay kusoo idlaatay 1-1 oo London lagu ciyaaray. Chelsea Football Club koobkan tire waxay ku guuleysteen sideed jeer eh. Man City waxay qaadeen tire dabcan waxay ku guuleysteen oo toddoba jeer eh. City marka maanta hadday qaadaan, Chelsea ay barbareen doonaan, saaxiibayaal. Labadan kooxood kulankii ugu dambeeyay iska hor imaadeen 12-ka bisha Abriil ahayd, mar dhow ahayd, 3 gool 0 waxaa ku badisay kooxda Man City. Horyaalka xitaa 1-1 ku dhamaysteen. Dhinaca kaletana Manchester City waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhan tire afar jeer oo isku xigta FA Cup final ka imaadaan. Haddaba haddii maanta laga qaado, waxay u noqon doontaa kooxdii labaad oo taariikh ahaan saddex jeer oo isku xigta laga qaadayo, sababtoo Crystal Palace iyo Manchester United koobkan ka qaadeen. Chelsea horaa saddex jeer looga qaaday 2020 ilaa 2022. Marka rikoorka Chelsea ay barbareyn karaan haddii maanta laga qaado koobka. Dhinaca kale, Chelsea waxay u noqonaysaa markii 17aad oo ciyaari doonaan finaalka FA Cup-ka. Taariikh ahaan waxaa ka badan Manchester United oo 22 jeer finaal koobkan kasoo muuqdeen iyo Arsenal oo kasoo muuqdeen 21 jeer sidii diiwaan gashan. Chelsea waxaa u yaal rikoor 16 jeer hore u ciyaaray. Markii maanta laga reebo, sideed jeerna way qaadeen, sideedna waa laga qaaday. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii ay maanta ka qaadaan FA Cup, waxay u noqonaysaa double EFL iyo FA Cup ay isku qaadi doonaan. Horey waxaa sidaas sameysay Arsenal 92 93, Liverpool waxay sameysay 2000, 2001 iyo 2021, 2022 seasonkii ahay. Chelsea waxay sameysay 2006, 2007. City hore waxay u sameeyeen 2018, 2019 seasonkii ahay, isku qaadeen labada koob ee maxalliga ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Horyaal ma ahan, ogaada, waa Carabao Cup iyo waxaa laga hadlaa FA Cup. Dhinaca kale, tan iyo markii 2021 Chelsea ay ka qaadeen finaalihii UEFA Champions League kooxda Man City, goolkii Havertz uu shabaqa gaarsiiyey, wixii markaas ka dambeeyay 13 kulan isku hor imaadeen, wax guula Chelsea ma aysan helin. 10 kulan kamid a laga bashay, saddex kulan barbardhac ay la galeen. Haddii ay jirto koox taariikh ahaan Chelsea saas u gumaaday, hadda ka hor Arsenal dhibaato noocaas u geystay intii u dhaxaysay, saaxiibayaal, sidii diiwaan gashan 1900 waxaa le 90 Janaayo 99-kii ilaa Maars 2004-tii, Arsenal 17 kulan la ciyaarin Chelsea, wax guula ma aysan helin. Marka taas inay ku dhacdo ma rabaan. Hadda 13 kulan la sii maraya, rikoorkaas in la gaaro Arsenal waxaa ka xigto almost saddex kulan ka xiga Man City. Haaland asiga xitaa waa soo qabanayna, saaxiibayaal. Man City soo u imaado weligiis finaal shabaqa ma gaarin. Marka odaga waa ku ceebeysan yahay meesha ciyaaraha finaalka markii la imaadaba Haaland wuxuu noqdaaba dooro oo ama digaagad biyo ku dhacdo noqdaa, sababto ee finaalkiisa ugu horey inuu shabaqa gaaro rajeynaya, sababto sagaal finaal oo kasoo muuqdo ay ku jirto xitaa FA Community Shield shabaqa maba gaarin. Sagaalkaas finaalne 15 darbuurido oo gool ka imaan waasay. Marka finaalkii ugu dambeeyay Haaland uu shabaqa gaaray waxay ahayd Borussia Dortmund RB Leipzig May 2021, 5 sano ka hor ugu dambeysay finaal uu shabaqa gaaro, ayadoo markaas dabcan ahayd DFB Pokal Cup. Weliba ciyaartaas laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, kooxdiisana koobka way qaaday. Wembley is also only stadium, sidoo kale Wembleyna waa garoonka kaliya oo Haaland shabaqa uusan ku gaarin. Tiro sideed kulan oo ku ciyaaray ilaa hadda gool muusan ku dhalin. 601 daqiiqo iyo 11 dar buu ku riday garoonka Wembley. Waxaasoo idil Haaland ma soo ileen doonaa? Su-aashaas waqtigeeda u daynana galabta insha Allah, aragtidiina ka dhiibta. Marka dhinacaasi waxaan aadaynaa intaanan Yurub guda gelin. War odaga Ronaldo wuxuu leeyahay dhamaadka igeen Man City xataa inaga hormarsi qalada aheede, koob waxaan qaadi rabaa, Yurub aan qaadi rabaa. Saa darteed Al Nassr caawa ciyaarayaan kulan bilaaban doona 8:45 PM xilliga Geeska Afrika. Ronaldo wuxuu rabaa koobkan karkamsi inuu ku qaado. Waa koobka labaad ee Champions League Asia laga ciyaaro, Europa League u dhigma macnaha UEFA Champions League, Europa League Europe ciyaaraan. Kuwaasna waxay la baxeen AFC Champions League 1 iyo Champions League 2 la baxeen. Marka koobkan Europa League u dhigma ama koobka labaad ee laga ciyaaro Asia. Marka odaga wuxuu leeyahay niyad jabkii maalin Al Hilal xilliga dhimashada i barbareysay caawa waxaas dhan ku iloobaa taagan yahay. Ciyaar xiise badan oo ay la ciyaarayaan kooxda Gamba Osaka, hadday ilkaha ka garaacaan Jabaniiskaas indhaha yar, Al Nasri waxay ku guuleysanayaan koob. Ronaldo waxay u noqonaysaa koobkiisa ugu horreeya Al Nasri uu qaadan doono asigoo 4 sano meeshan joogo. Waxaa leeyahay marka hadduu Gamba Osaka caawa uu dilo kulankan 8:45 bilaabanayo, Europa League uu qaato koob rasmi ah, Ronaldo waxaa waa dabaaldegaas tartiibtiis madax degsiyu galaa. Khamiista haddana wuxuu la ciyaaraa kooxda Damac oo garoonkiisa imaanayso. Ciyaarta.
Ugu dambeysa horyaalka hadduu guuleystana horyaalka karkamsi ku qaadana. Marka waxaa leeyahay Ronaldo this week waxaa waa every supporter, taageere kastoo Ronaldo ah, wiiga muhiim iyo odaga si usoo ileeya. Al Nasri koob lamaba qaadin, laba koob oo karkamsi ku qaadi karaa, horyaal iyo Europa League. Maxaaba ka harsan? CV-giis waa dhamaystiraya. Marka Al Nasri, marka aniga waxaa waaye taageerayaasha koowaad ahay, tigidka VIP da waa ii jaran caawa, odaga asaan la jiraa. Marka isbuucan waa Ronaldo sanahe, sabdina waxaan la qaadaa Europa League, khamiisna horyaalan u qaadaa, sheeka waa isku dhamaatay. Marka ra'yigiina saaxiib yaal ka dhiibtay ayaan laga harin. Baskaas Ronaldo waa buuxa, anaa darawalka ee qofkii soo raacaya waa uu cariirin karaa boos maantay ku egtay caawa haddii ciyaarta la baasto qof nagu soo biraya male. Intaas waa ii kafta. Marka Aase waxaan aadaynaa Asian ka tegaynaa, Spain aadaynaa. Imaanshaha Jose Mourinho shaqada u taalo, dagaalka Real Madrid weli ka jiro, Barcelona waxaas dagaal maba ku jiraan, horyaalkii qaateen, qorshaha suuqa lagu guda jira. Agaasima Deco London soo aaday, Joao Pedro la kulmaa, Brazilianka la qalqaalina. Barca dhismay ku jirtaa, nimanna haddii ikowa burburan guriga lasoo dhisaa, marka shaqa maba isku lahanba. Bal aan soo qaadano jaraa'idada. Waxaan ka bilaabanaa dhinacaasi kasoo baxaa Madrid, Marca oo kale iyo AS maxay leeyihin? Marca waxay dhaheen odagii waa imaanaya dhaheen Axadda ugu dambeysa kooxda uu hogaaminayo Benfica horyaalka Portugiiska iska soo xira. Then waxaa waaye Mourinho will be the coach, Mourinho noqonaya tababaraha. Sidoo kale tan waxay dhaheen the Galaxy War ama Star Wars, dagaalka xidigaha oo Madrid ka jiran, ninka soo ilaan karo xidigaha aabahooda imaanaya le, micnaha the stars oo aabahooda imaanaya, raggan waaweyn oo balaayo iska dhigaya, ninka qab weyna imaan doona. Florentino Perez markaan asaa yaaban, dhaqankii, xeerkii, dishibiliinkii, sumcaddii, qabkii Madrid waa lume. Nin waxaa la rabaa marka dictatorio soo celin karo. Odaga asaa imaanaya, generaalada kulli xidiguhu ka qaada, haba ugu horeeya Mbappe. Marka Marca waxay leeyihin Star Warka iyo Galaxy Warka meesha ka jira, Tchouameni, Mbappe waxaas ay wadaan, ninkaana kala dhantaalaya dheheen. Jose will be the coach of Madrid this week. Marka week wuxuu kaga bilaabaa reer galbeedka, Isniin kaga bilaabanaa. Ideally Romano xataa wuxuu dhahay muuqaalkiisa ugu dambeeyaan daawanaya, by the time wuxuu dhahay Arbaco Real Madrid waxay ku dhawaaqaysaa imaanshaha Jose Mourinho. Weliba wuxuu rabaa Perez deg deg inuu u magacaabo Jose si uu u dilo media negativity kooxda kaga jiro. Odaga waa imaanaya, markaaba waa isku dhamaatay. Waa majalada Marca iyo mawduuc ay hadal hayaan. Sidoo kale Marca waxay soo qaateen qodob kale ee kaga hadleen Federico Valverde oo tababarka Madrid imaaday, inkastoo iska nasal mayo dhe waa soo kabto dhahay, asiga Tchouameni waa heshiiyeen, koolbadii ku dhacday madax wareerkii, hadda waa imaaday, tababar kusoo laabtay. He's ready. Marka hal kulan miya adiga horyaalka labada kulan dhiman inuu kooxda u ciyaaro ayuu rabaa, dan kadib uu World Cup ka aad. Marka Valverde asigana tababarka Madrid kusoo laabtay. Saaxiib yaal, shabakada caanka AS markii aan firin waxay coverka siiyeen Mbappe iyo Florentino Perez, waxayna kusoo qoreen face to face, madaxweynaha iyo Mbappe kulmaya. Waraa waxaa la dhihi doonaa adiga soo dhawaaw, buuqan iyo qarnacdan aawadidaay, dadka dhinac ka raac, anaaba adiga ku wato kooxda ku keensaday, Vinicius iyo Bellingham joogaan kaadhi kan kooxda ugu mushaarka badan, waxaan ku siiyey privilege gaaran ku siiyey, fasaxyaa ku siiyey. Marka inaa macalin la doodid, inaa buuq keentid adoo ninka kooxda ugu weyn inaad sabartid waa. Marka face to face meeting dhex mari doono oo Mbappe runta lagu sheegaa. Perez waxaa waaye Mbappe awal dhinaciisu xigsana, laakiin ninka dhinaciisu xigsanayaba dhibaato ku ah oo dagaal ku wado, kooxdii kala qaybshay, group group u kala saaray. Marka face to face meeting dhex mari doono, Mbappe la dhihi doono wax dhageysanayo, meeshan Jose u dhiibayaa, taag taag dambe rabi, macalinkaas warkiisa yeel, nin la maamuli karo noqo, shaqadaadana qabso. Marka waa xilliga runta la isku sheegay, reality-ga la isku sheegaa. Mbappe Perez indhaha ka galaya, face to face meeting jiri doona sida shabakad AS ay soo daabaceen. Dhinacaas haddaan aadno Catalan Paperska, maxaa saaran iyo sheekooyinka soo daabacayaan? Mundo Deportivo waxaan eeganaa, saaxiibayaal. Sport ayaga waxaa waa suuqgalka Barcelona qayb ka yihiin, dhismay ku jiraanba. Markaan soo qaadano Sport, waxay dhaheen waxaa bilowday negotiationkii lagu keeni lahaa Joao Pedro. Waa baxay agaasima Deco Scarce. Deco adi shidaal scarce ma ku bixinaya, baabuura xataa ma ogola tax inuu siiyo, diyaaradooba qaataba London uu aada. Marka Deco faramara ma soo laabanayo. Deco waxay dhaheen ayaa keenaya dhaheen ninkii ah Joao Pedro, wadaxaajooda ka bilaabanaya gudaha London. Pedro wakiilkiisa la kulmaa, wax kasta markuu soo dhameeyo waxaa loo sheegaa daruufaha kooxda ka jiro, mushaaraadka la qaato, qorshaha kooxda, inuu ciyaarayo guushiisa qayb uu ka noqdo, xamaasho dhexda xirto. Waxaas markii lagu soo wada heshiiyo, the next step Chelsea loo gudba. Waxaa leeyahay ciyaaraankiin wax kasta waa ka dhameysanaya, ninkan naga gata. Maadaama Julian Alvarez Barcelona iska dhaafeen, waxaa waa Barcelona ayaga waxay leeyihiin qorshe leeyihiin, waxay ogyihiin waqti inuu ka lumarban. Alvarez maba loo geli karo, mushaar badan uu rabaa, kooxdiisii qartaato waay, ase dhanba waaba la iska daa. Waxaa la Paris-taada aada la soco, Paris ku biiraa. Marka Joao Pedro la soo qaadaya, waana heshiiskan Deco kaba gashtay. Deco London aadane, Scarce kolley kuma soo laaban doono. Kadib waxay ka hadleen markii aan fadhino Mundo Deportivo ay soo qaateen qodob ku aadan oo ay dhaheen meeshaan, waxay dhaheen waxay soo qaateen waxaa loo kala qaybsan laba group ay dhaheen, sida ay soo daabaceen, two sides ay dhaheen, ama waxa waaye waxay kusoo qoreen Spanish ahaan dos bandos, laba banda loo kala baxsan. Macnaha haddaa warka si kale u dhigna, banda la jiraan Vinicius iyo banda Mbappe la jiraan, waa la kala baxsan yahay, two groups waa Madrid kala qaybsanbo. Eder Militao oo dhaawac qalan ayaa wuxuu garab taagan yahay Vinicius.
Rodrygo Goes, Vinicius la jira, rag badan wixii Brazil wixii kale dhan xarfaan ee Vini la jiraan. Mbappena generaalka wixii Faransiis wataa. Marka waxay leeyihiin Real Madrid koox meesha ma taal, koox la kala qaybsan yahay koox ma ahan. Marka waxay leeyihiin shabakada caanka ee Mundo Deportivo, Jose shaqa u taalo. Midda kalena Mundo waxay dhaheen xalka Real Madrid wuxuu ku jiraa, ay dhaheen, labadaa mid in la tuuro, laba atoore meesha muda joogi karaan iyo kaab laadar weyna la keeni doonaa, atoorayaasha laadarkooda la keenaa. Jose Mourinho no way, waxay dhaheen. Marka Mundo Deportivo burburka Madrid ka shaqeynaya waxay leeyihiin Vinicius iyo Mbappe maara loo weysan hadda laba band u kala baxsan, aabahooda ay maarabo oo baandad inuu burburiyo rabo, qolalka la kala xirto inuu furo rabo. Labadaa nin waxaa leeyahay dabcan niman isqaadanaya ma ahan. Waxay u badan tahay marka Jose inay labadaa nin mid ka takhalusi doono. Perez asaa tashan doonaan, Vini ma banaanka la dhigay qandareeska hal sano ka harsan, Mbappe ma la gadanaa, who knows. Laakiin Mundo Deportivo balay arag waa waxay leeyihiin meesha groupkan laba loo kala qaybsan yahay saan laguma shaqeynayo, Jose shaqo ka qabsan doona, labadaa nina bixi doona. Marka waana wax macquul ah oo realistic ah, aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinacaas iyo Talyaanigan aadaynaa. Maxaa ka socda? Waxaa ka socda Milan iyo xaaladeeda maamul ahaan la kala tagaya. Kulan ka dhacay London maxaa ka soo baxay? Ninkii Bernardo Silva Juventus yes dhahay. Hadda maanta oo Sabdi ciyaaro ma jiraan, Axadda la kala bixi doonaa Serie A-da. Bal aan soo qaadana paperiska maxay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay soo qaateen Allegri oo dhahay kooxdeeda Milan wax kasta u quura, "We believe devils", waxaan aaminsanahay dhahay Milan. Allegri wuxuu ciyaartooyda ku dhahay ciyaarta Genoa waa noo final, aan ka badino si aan Champions League usoo baxno. Allegri ciyaartooyda wuxuu dhahay waxa bannaan ka socday aan lagu mashquulin, waxaa ku mashquushin juhdiga aad soo bixinayseen from August up to now oo ilaa heer horyaalka aan qaadi karna, tabarteena ogaana, tabartaas aan ku tashano please. Wuxuu dhahay chapterkan iga soo xira ee UEFA Champions League. Sidoo kale Allegri sida ugu fiican uu ciyaartooyda la hadlay kadib markuu ogaaday in Tare la raacdeeyay. Kulana wuxuu ka dhacay London oo Cardinale milkiilaha Milan uu la kulmay Tare agaasinka ah, Furlani oo madaxa fulinta ah, Zlatan oo la taliyaha ah. Toosaa lagu sheegay Tare labadan kulan dhameysta albaabka ka baxay leh. Furlani sidoo kale asigana waa socdaa. Zlatan ma oga adhana mustaqbalkiisuu noqon doono, dib aa loo dhigay. Allegri marka wuxuu ku qanacsan yahay madaxweynaha siduu dhexda u xirtay kooxda wax u kala furayo, ragga maamulka la kala dhacdeynayo. Allegri wuxuu dhahay ciyaartooydiina marka please caawiya, two gameskan keliya aan badiyo. Then Allegri wuxuu rabaa miiska inuu la tagay Cardinale uu dhaniyo markaan kooxda la baan soo laabanay xagaagi dhawaa, ballankii wuxuu ahaa Champions League inaan keeno, ad waras saan ku keenaba Champions League waa keenay, madaxweyne Milan u tasho. Markaas in la dhaho war maya maya, adiga ada haddaa Champions League keentaba kooxda joog, uu dhaho haddaan joogayo agaasima ila shaqayn kara hala ii keeno, ciyaartooy u baahanahay. Allegri marka wax uu miiska la imaan karo ma rabi inuu noqdo nimankii la cadeeyay Tare iyo Furlani. Chance waxay ku heleen madaxweynaha ay kula kulmaan, laakiin this guy hadduu Champions League waayo, chance xataa madaxweynaha kula kulma helaya, warqadiisa loo diraa, waxaa le hore ka baxa. Marka Allegri ma rabo inuu saan ku baxo. Haddii uu baxay xataa wuxuu rabaa soo sharfan inuu baxo, haddii uu joogaan wuxuu rabaa kooxda Milan awood inuu ku maamusho. Maxaa ka xigta marka? In Rabiot xarfaantiisa u hiliyaan, dhexda xirtaan, labadan kulan la caawiyo, chapterkaas waa xiran. Marka Milan Gazzetta si qurux badan ay noogu sharxeen, wax loogu laabanaya ma jirto. Marka Allegri wuxuu miiska la tegi karaa waa Champions League oo kaliya. Corriere dello Sport markaan eegna ayagana maxay leeyihiin? Waxay soo qaateen dhaheen Bernardo has chosen. Bernardo wuu doorta kooxdu ku biiri lahay. Wuxuu dhahay World Cup intuusan bilaaban ka hor ayaan ku biiraa kooxdan aadayo. Laakiin Corriere dello Sport waxay Juventus ninkan iskama soo aadayo, one condition, hal shuruudu wataa, waa inay Champions League ciyaarayaan. Taasna almost Juventus hadda waxaa waaye qarkay u saaray, inkastoo ayaga iyo Roma iyo Como iyo Napoli iyo Milan iyo shan kooxood ay ka dhexeeyo saddex position, haddana strong position ay joogaan, Juve ay kusoo bixi karaan. Hadday Juve soo baxaan, Bernardo Silva waa doorta kooxdiisa, cid ka hortaaga male sida ay soo daabaceen. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale markii aan fiirina Muharemovic ay soo qaateen, yarka Bosnianka laisku haysto oo Sassuolo u ciyaaro, Inter Milano doortay yarkan. Interna waxay ku qaadanaysa 30 milyan oo euro, lacagtaas almost 50% Juve qaadan doonta. Marka Muharemovic oo well talented difaac center back ee soo baxaya ayaa Inter Milan qaadanaya. Kooxdan horyaalka iyo Coppa Italia isku qaateen. Dhinaca markii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Bernardo Silva Juventus yes uu dhahay, waa imaanaya within 10 days, 10 maalmood, or no, maya uu dhihi doonaa. Marka maya waxaa meesha ka saari karto Champions League keena waa labadan toddobaad soo socoto. Hadday Champions League keenaan, Bernardo Silva shuruud la'aan Juventus imaanaya, isbuuc kastuu ciyaara UEFA Champions League dheele, kooxdii waxba u qaban karaa. New Andrea Pirlo loo arkaa, Pirlo cusub way arag kooxda caawin karo. Laakiin Allegri waxaa leeyahay ninkii Spalletti, adigana please shaqeyso, labadan kulan kooxda ha ka baabi'inin oo kooxda soo saar. Sheekooyinkaasa marka Italian papers, saaxiibayaal, saaran maanta waxaa waa Spain ciyaaro ma jiraan, saaxiibayaal, Talyaaniga ciyaaro ma jiraan, Axadda la wada aaday. Premier League-na maanta ma jiro, hal FA Cup la daawan doonaa oo 5 PM bilaabanaya. Sidoo kalena Bundesliga Jarmalka last day maanta lasoo gabagabeynaya, iyadoo ciyaaraha la dheelaya ay wada bilaaban doonaa 4:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika.
Horyaalkan Bayern qaado saa ka warqabno. FC Bayern Munich waxay la ciyaaraysaa FC Köln, kulan bilaabana 4tii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Galabta waa galabtii horyaalka la siin lahaa Bayern ee baashaan lahayn. Leverkusen iyo Hamburg iska hor imaanayaan, Borussia Mönchengladbach, Hoffenheim, Eintracht Frankfurt, Stuttgart, Heidenheim iyo Mainz 05, Freiburg iyo RB Leipzig, St Pauli Wolfsburg, Union Berlin iyo Augsburg iska hor imaanayaan, Werder Bremen iyo Borussia Dortmund way iska hor imaan doonaan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.